Dowladda Soomaaliya ayaa guddi xaqiiqa raadin iyo baaris isugu jira waxay u dirtay xerada Beledoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ah taliska ugu weyn ee ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ee Danab. Saraakiisha ciidamada waxaa lagu eedeeyey musuq maasuq iyo dayac shaqo intaba. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan soo jeedinaya.
Xerada Baledogle oo ah xerada ugu weyn ciidamada Danab ay degan yihiin waxaa tegay wafdi oo dowladda halkaasi u dirtay, kuwaasoo qorshahooda uu yahay inay baaris ku sameeyaan saraakiil musuq maasuq iyo dayac shaqo sameeyey. Wafdiga Baledogle gaaray ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Xasan Cali Nuur Shuute. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo la hadlay ciidamada Danab ayaa u sheegay in saraakiishii la eedeeyey lagu xakumi doono isla xerada gudaheeda.
Dembiyada lidka ku ah shaqada iyo ammaanada ciidanka waxaa ka mid a lumin agabka ciidanka aad lumisaa. Inaad lumisaa haddii la diidaa, inaad haddaad lunsato ka war oo adiga gadato dantaada gaarka ku raacato, inaad lumisaa ay kaa lumaan, ay dayac kaaga lumaan, dembi waayo. Haddaa adig gadato ka war oo lunsato, hadda dhibaatada iyo jabhadda lala dagaalamaya adaaba ka darnoo dhibaato kale ah oo meesha noo fadhiya waay macnaheeda. Annaga sidaad nooga barateen ma idinka joogayno Xamar hadda kadib. Laga bilaabo maantadan halkaan waxaan ugu tegaynaa qayb kiisaska diyaariso. Markay kiisaska diyaariyaan kadibna halkaana la imaanaa, meeshaana lagu maxkamadeyna. In lasoo qaado oo taliyaha guutada Xamar ilaa Xamar oo soo wado ma sugayso. Qof xukuman ama qof xuraha inta joogaya ama qof xukumana Xamar tegaya, labada wax u dhexeeya ma laha.
Xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaale Cabdulaahi Buule Kami ayaa sheegay inaanan looga hari doonin saraakiishii samaysay musuq maasuqa, islamarkaana la xukumi doono.
Isla xisaabtan baa dhici doona. Waxaan rabaa nuxurka inaan idiin sheego, la isku dayn maayo waxaas, suurtagal ma ah. Ninkii haddeerba maaragta ku talagalay, waxaa fiican waxa aad hayso qarisay inaad iska keento. Wixii aad hayso ood qarisay waad aragtaan. Guddoomiyihii maxkamaddaa jooga, anigoo xeeraliyaa jooga, bahashu ciyaar waa dhaaftay. Waayo waxaa intii qofku hadduu damiirkiisa uu xukumi waayo, ushaa lagu xukumaa, laakiin Danab lagama filayn waxaas dhacay.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa kula dardaarmay ciidamada Danab ee Baledogle ku sugan inay ka fogaadaan wax weliba ee dhibi karaa sharafka ciidanka.
Waajibka kale oo askariga iyo sargaalkaba saaran oo ugu horreeya waxaa waaye inuu dalkiisa difaaco. Inuu dalkiisa difaaco macnaheeda markii lasoo koobana waxaa waaye inuu ilaaliyo sarreynta sharciga, inuu ilaaliyaa. Saasay ku imaan kartaa dowlad wanaagsan iyo ciidan wanaagsan intaba. Soomaaliya ama dalkeenna dowlad ahaan uma burburina, waxa u burburay ciidan ahaana u burburay, sababtoo ah gacanta cidda sharciga qaladaa gacantii qaba lahayd waa ciidamada. Hadday ciidamada ayaga wax qaldaan ka war yaa qabanaya? Cid qabaysa ma laha. Qalad qofkii wado oo idinka ciidanku dhex jira inaad dacweysaan oo taliyaha idinka sarreeya u sheegtaan. Taliyaasha horimada iyo kooxaha hadda joogana waxaan kula dardaarmaynaa oon u soo sheegaynaa in askariga ka tirsan ciidanka laga qoraa daily report. Ma akhlaaqiisa muxuu yahay? Akhlaaqiisa ma fiican tahay? Qof xun iyo qof fiican inay isku dhex jiraan, isku lif qasnaadaan, waa la kala baxay maanta wix ka dambeeya.
Guddigan baarista ku sameynaya saraakiishii hore ee maamulayay ciidamada Danab ayaa la sheegay in dhowaan lagu dhawaaqi doono baaristooda waxyaabaha ka soo baxay, kadib markii lagu eedeeyey falal isdabamarin ah, intaa kadibna laga qaaday xilalkii ay hayeen.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay in loo baahan yahay in doorashada 2020-ka ay noqoto mid waafaqsan dastuurka dalka, Soomaalidana ay heshiis ka wada tahay. Maslax Abuukar Xaaji waryaheena ayaa warkan kasoo diray magaalada Nairobi.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa waxaa kulamo kala duwan uu la qaadanayaa mas-uuliyiin ka tirsan beesha caalamka, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland dadka uu la kulmay waxaa ka mid ah safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya Ben Fender, kaasi oo ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo quseeya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Kulanka dhex maray madaxweynaha iyo safiirka ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda guud ee dalka, doorashada 2020-ka 2021-ka kusoo wajahan Soomaaliya, xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo arrinta ay dowladda federaalka ah Soomaaliya lagu eedeynayo inay ka wado qaybo ka tirsan gobolka Gedo oo la sheegay in ciidamo Itoobiyana ay u adeegsanayso. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in nuuca doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2020-ka 2021-ka loo baahan yahay inay noqoto mid dastuurka waafaqsan, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin, taasi oo xaqiijin karta in si guud looga wada qaybgalo doorashada. Waxaana uu ka digay in la sameeyo muddo kororsiimo.
Safiirka dowladda Ingiriiska ayaa sheegay inay muhiim tahay in xiriir wada shaqeyneed iyo isfaham rasmi ah ay gaaraan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka si horumar dhan kasta ah dalka u gaaro, doorasho loo wada dhan yahayna dalka uga dhacdo, taasi oo uu safiirka si gaar ah madaxweynaha uga codsaday inuu uga shaqeeyo sidii xal waara looga gaari lahaa arrintaasi, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen in wax allaale iyo wixii carqalad keeni karaa ay isaga fogaato. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland oo kulamo kala duwan la yeelanaya siyaasiyiinta qaar ayaa waxa uu la kulmay hogaamiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha ururka ONLF ee dhowaan la doortay Cabdiraxmaan Maadey, waxaana ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo quseeya xaaladda Soomaaliya iyo weliba sida wax loogu qaban karo ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan wajahaya muddo ku dhow 30 sano. Iyadoona la filayo sidoo kale in madaxweynaha Jubbaland inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi uu kulamo gaara la qaato mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo ay ka wada hadli doonaan xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dhexaysa iyo sidii biyo qabow loogu shubi lahaa. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maslax. Markanna haddii aynu egno gobolka Mudug, wararka ka imaanaya magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay sii daayeen dhakhaatiir ay ku xireen degmada Xarardheere. Waxaa sidoo kale dhakhaatiirtan Al-Shabaab la sheegayaa in maxkamad ay saareen islamarkaana ay xukumeen ka hor intaanay sii dayn. Ururka Al-Shabaab ayaa maanta sii daayay dhakhaatiir Soomaali ah oo ka shaqaynaya hay-ad qaabilsan daweynta xoolaha, kuwaas oo muddo 10 maalmood ka hor ay ku xireen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Dhakhaatiirtan ayaa la sii daayay kadib markii maxkamad Shabaabku ay leeyihiin ay ku xukuntay inay bixiyaan lacago lagu iibin karo qoryaha dagaalka iyo risaastooda intaba. Dhakhaatiirta Shabaabku ay maanta sii daayeen ayaa tiradooda waxa ay gaaraysaa lix ruux, waxaana la sheegay in dhakhaatiirta sidoo kale lagu amray inay magaalada isaga baxaan. Mid ka mid a dadka shacabka ee ku nool degmada Xarardheere oo sababo amni awgeed aan magaciisa u qarinay ayaa idaacadda Kulmiye arrintaasi uga warramay.
Niyahow, waa dad Soomaali wey, ma garat? Soomaali wey, Soomaali.
Marka hore xaggee laga qabtay?
Waxaa laga qabtay Xarardheere. Niyahow, hay'adii u shaqeynaya, hay'ad veterinary, xoolahay dadka xoolaha.
Yaa iskale hay-adda? Ma Soomaaliya iskale mise ajaanib?
Niyahow, ajaaniba iska, ajaanibtaas laakiin ma garanayo aniga. Haa, Soomaali ahaayeen.
Marka imisay ahaayeen tiradooda?
Lix bay gaareen, lix.
Goormee la xiray?
Ilaa 10 beri ay xiran yihiin, marka waa la fasaxay adiga saakay. Maya niyo, waa la sii daayay, waa la xukumay, qoryaa laga qaaday, qoryo iyo booshash.
Oy wateen?
Maya, waa lagu xukumay.
Al-Shabaab ayaa deegaanada ay maamulaan aan ka ogoleen inay ka howlgalaan hay-adaha ajaaniibta iyo kuwa Soomaalida ah ee ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo daaweynta.
Roob ka da'ay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa burburiyey guryo iyo dhulbeereed halkaasi ku yaalay. Waryaheena Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan ka soo diray gobolka Shabeellada Hoose.
Roobab dabaylo wata oo 6dii maalmood ee lasoo dhaafay ka da'ayay deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa saameeyey beero iyo guryo ku yaala deegaankaasi. Beero tiradooda ay gaarayso ku dhowaad 3600 oo hegtar ayuu saameeyey roobka, kadib markii ay beeraha oo ku tabcanaa dalagyo kala duwan iyo qudaar ay dhex fadhiisteen biyihii ka dhashay daadadka roobka. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ku dhow 200 oo guryo deegaankaasi ku yaalay ay dumiyeen roobabka oo watay dabaylo xooggan. Axmed Maxamuud Faarax oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka Buulamareer, sidoo kalena ka mid ah beeraleyda deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in ay ka rajo dhigeen dalagga iyo qudaartii ku tiilay beerahooda oo ay dhex fadhiyaan biyaha roobka.
80% khudaar ayaa u badneed, inkastoo haddana qaar ay jiraan sisin lagu abuuray, sisintaas oo qaar jiibaal aheyd, qaarna maaragtay abuul ay ku jirtay ama yacni tub ay ku jirtay in lasoo shabiyo loo baahnaayay. Marka maalmihii shabiska ay ku gudi jirtay ayaa roobka imaaday, waana iska soo daba xiray si loo lahaa orax baa soo baxaysaa. Marka yacni khasaaraha khudaarta ugu badan, khasaaraha khudaarta ugu badan. Qaybta labaad oo soo daba xigtana waa sisinta, marka galleyda waa ugu sii dambaysaa. Sidaas ayaa macnaha la huba, wax la hubana waa wax iska dhe ma ahan. Khasaaraha waa intaas uma kasta. Hadduu Ilaahay awoodda le waa kaas macnaha oo wax kale noo keeno, maaragta Ilaahay wax naga siiyo, meelo kale ma ahayne. Kulley aad baa khasaaraha loogu jiraa, aad khasaare waa weyn waay. Dadka waa ka niyad jabaan, qaar ayaaba ka faraxashay oo yiri beer ma sugaayo waqtigan iyo wixii ka dambeeyo, xilliga jiilaal baa lasii gelaya, awood umana hayo, kharash uma hayo. Dad baaba ka faraxashtay oo marka noocaas isticmaalaya, ma fahan.
Roobabka dayrta ayaa deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose si weyn uga da'ayay maalmihii aynu soo dhaafnay, waxaana jira deegaano ku go'doomay isu socodkooda biyaha roobka oo jaray waddooyinka caragaduuda ah ee ku yaala deegaanada dhaca dhinaca koonfureed ee Shabeellaha Hoose. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Wararka ka imaanaya xeryaha qaxootiga Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in wiil Soomaali ah islamarkaana dhowaan u fadhiistay imtixaanka kama dambaysta ee dugsiga sare uu isku dildilay halkaasi, gaar ahaan xerada Dhadhaab. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa arrintan iiga warramay goordhow.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Axmed Saciid Axmed. Sida ay noo xaqiijiyeen warar aan helnay xerada Ifo oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya, halkaas waxaa kadib markii wiil arday ahaa ee dhowaana sameeyey imtixaanaadka qaranka ee dalka Kenya, gaar ahaan dugsiga sare, uu halkaasi isku ceejiyey, islamarkaana waxaa la arkay meydka wiilkan isagoo qol uu lahaa ku dhex jira, islamarkaana ilaa iminka lama oga sababta rasmiga ee arrintaas ka dambeysa, laakiin waa arrin ay aad u hadalhayaan guud ahaanba shacabka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyadoona, Axmedow, ay jiraan marka imtixaanaadka ee Kenya ay sameeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed walwal aad u xogan oo kasoo wajaha bundooyinka looga baaso imtixaanaadka. Ardayda qaar marka ay dib uga fikiraan sida ay imtixaanaadka uga shaqeeyeen, waxaa u caddaata inaysan baasi karin oo sanadka kale ay dib ugu laaban doonaan fasalka saddexaad ee dugsiga sare, islamarkaana 2 sano oo kale ay kusii qaadan doonaan dugsiga sare. Waxaana ay inta badan tahay dhacdadii labaad oo ka dhacday xeerada.